Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee caalamka joogtaa, waxaan joogaa caawa qoyskii Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay musiibada ku dhacday oo ilmahoodii Ilaahay oofsaday oo ajashiisa ay gashay, iyo wixii ka dhashay oo ahaa in lagu been abuurtay qoyskaas oo warar beena caalamka la geliyey. Hooyadii waa joogtaa iyaduna, ehelkii iyo qaraabadii saad u joogtaan ayaguna way fadhiyaan kulligood. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaan kusoo dhaweynayaa aabe Cilmi Aguure. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday qadar yar, beebigana dee waxa weeye tiisa u timi, Ilaah baa awood barkeenay, Ilaah ceshaday. Marka waxaan leeyahay dee dacaayadda la fidiyey iyo waxaan jirin, marka waxba kama jiraan. Qadartana dee waa wax lagu qanaca, waa Ilaah keena waay. Marka gabadhana caafimaad qabtaa, anagu caafimaad qabnaa, ilmuhuna waa fiican yihiin. Marka dacaayadda la fidiyey, Soomaalida fidisay La maranayo dee wax habboon maaha.
Intooda nool.
Ummadda Soomaalida wax laga baahaya inay ummadda noo soo duceeyaan insha Allah.
Oo idin garab istaagaan ducada iyo walaalnimada iyo islaamnimada, gaar ahaan jaaliyadda Columbus, imaamiyada masaajidiyada, sidoo kale yacni jaaliyadaha, sidoo kale ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya halkan joogta. Marka waxaad leedihiin warkaas waxba kama jiraan la idinka sheegay.
Waxba kama jiraan.
Ilmihiina waad korsataan, aabihii hooyo is jecel, ilmahooda jecel korsanayay.
Aad iyo aad.
Meeqa carruur idin joogta?
Waa shan way.
Maasha Allah, kulligood waa fiican yihiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wax dhibaata layguma qabsan weligeed, alxamdulilah. Marka warkaas waa been. Qoyskan musiibadaas dhacday in ayagii lagu sii digto oo lagu been abuurto oo dacaayad laga fidiyo oo dadkan newska iyo beenta sheega ay yani ku dheerdhacsadaan, waan ka xunnahay. Soomaalida warkaas ayagu sii bunbuuninayo, beenta sheegayana, warkaas waxba kama jiraan. Soo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye yani beenta laga faafinayo qoyskan maanta isla meereynaysanayo in newspaperada ayaan ka xumaanay. Waa qoys dhaqan jiray, iyo TV-yada laga Soomaalida laftigeedii oo faafinayso ayaa na aada noo dhibtay.
Iyo TV-yada, iyo Soomaalidii laftigeediyo.
Marka Soomaaliya waxaan leeyahay ka joojiya waxaasi, waxba kama jiraan, waa wax ay rabaan shayaadiinta faafinayaan been. Marka reerkan waa la yaqaanaa, ilmahooda waa dhaqan yihiin. Wiil yar xanuunsaday oo qadartii u timid baa waxaa laga dhigayaa waxa weyn. Marka insha Allah qof xoog badan baa dhiman karo daqiiqad gudaheed. Marka calaa kulli xaal hala joojiyo. Ballankeenana waa 19-ka. Waxaa laydinka rabaa Inaad maxkamadda imaataan Qoyska la garab istaago.
Iyo maxkamadda. oo qoyska la garab istaago. Walaalayaal, waa hubsada Soomaaliya. Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hubsada warka gaaladu sheegtay oo dadkan ay sheegeen waa been, oo wariyayaalku ay sheegeen waxba kama jiraan.
Warka beenta la faafiyey waxba kama jiraan. Faamilk baan nahay reerkan. Marka ilmahoodii iyo faamilkoodiina way fiican yihiin. Abaayo Siciidana way fiican tahay, abow Cilmina wuu fiican yahay, faamilkoo dhanna waa wada joognaa. Marka alxamdu.